Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Daahsoon oo aynu ku soo qaadanayno sida ay dowladda Turkigu u kashiftay beentii ay Ruushku ka sheegeen diyaaradda Bayraktar TB2 iyo tayadeeda. Ku soo dhowaada barnaamijka. Ruushka ayaa macrad ku yaala magaalada Moscow waxa ay ku soo bandhigeen diyaarad macmala oo ay ka dhigayeen daroonta Turkiga ee Bayraktar TB2. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa macradkaasi waxay ku soo bandhigtay diyaarad ay ku sheegtay inay tahay daroonta ay Turkigu sameeyaan ee Bayraktar TB2, iyagoo ku doodaya inay diyaaraddaa soo rideen markii ay ku dagaalamaysay dowladda Ukraine. Macradka difaaca cirka dalka Ruushka ee sanadka 2022 waxaa la soo dhigay diyaarad soo shabahda diyaaradda Bayraktar TB2, taasoo ay Ruushku ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen markii ay ku dagaalamaysay militariga Ukraine. Kadib markii macradka lagu soo bandhigay diyaaradda macmalka ayaa in badan oo ka tirsan warbaahinta taageerta dowladda Ruushka iyo weliba baraha xidhiidhka bulshadu waxay qaadaadhigeen in diyaaradda Bayraktar la soo riday, dabeetana ay diyaaraddaasi tahay midaan tayadeedu dhammaystirnayn oo sidii laga sheegayana aanay ahayn, iyagoo faallooyinkaana uga jeeday inay sumcad xumeeyaan diyaaradda Bayraktar TB2 oo suuqyada hubka ee caalamka boos weyn ku yeelatay. Xilligaa waxay sheegeen dhinacyada Ruushka taageeraa inay saanadda raadaarada difaaca cirka ee Ruushku ay heleen oo kashafeen diyaaradda Bayraktar TB2, dabeetana toogteen oo dhulka soo dhigeen. Xilligaa kadib dowladda Turkigu waxay bilowday qorshe ay ku ururinayso xogaha iyo warbixinaha ku saabsan xaqiiqada diyaaradda lasoo macmalay, iyadoo soo bandhigtay dowladda Turkigu kala duwanaanshaha u dhexeeya diyaaradda Bayraktar TB2 iyo diyaaradda ay Ruushku soo bandhigay iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya labadooda muuqaal. Waxyaabaha ugu badan ee aada u kala duwanaayeenna waxaa ka mid a gantaalaha isdhito Bayraktar iyo kuwa lagu soo xidhay diyaaradda macmalka ee Ruushka. Sidoo kale waxaa muuqda khilaafka u dhexeeya baalasha labada diyaaradood ee Bayraktaarta rasmiga iyo ta kale ee macmalka ay Ruushku soo bandhigeen. Waxaa sidoo kale si weyn loo helay kala duwanaanshaha u dhexeeya nambarada diyaaradaha ama labada diyaaradood ku kala qoran, iyadoo dabada dambe ee diyaaradda Ruushku soo bandhigeen ay si weyn uga weyn tahay ama uga ballaaran tahay dabada dambe ee diyaaradda rasmiga ah ee daroontaasi, iyadoo meelaha ay dowladda Ukraine kaga qortay magaca ciidamadeeda diyaaraddaasi ay ku beegan tahay mashiinka diyaaradda dushiisa, halka sidoo kalena diyaaradda ay Ruushku soo bandhigeen uu magaca ciidamada Ukraine kaga qoran yahay dhabarka dambe. Waana kala duwanaansho aanay u fiirsan dhinacyadii Ruushka ee diyaaradda Bayraktar TB2 ee macmalka ku soo bandhigay macradkaasi, iyadoo guud ahaana aynaan mamnuuci karin ama aynaan diidi karin in saanadda difaaca cirka ee Ruushku ay suuragal u tahay inay soo ridaan diyaaradda uu sameeya Turkigu ee ay ku dagaalamayaan ciidamada Ukraine. Laakiin dhinacyada ka howlgalay macradka difaaca cirka ee Ruushka ee sanadka 2022 waxay ku degdegeen qorshahooda ah inay soo bandhigaan oo sheegtaan inay ciidamada Ruushku soo rideen diyaaradda Bayraktar TB2, iyagoo sidoo kalena aan ka boganin sidii ay isugu ekaysiin lahaayeen labadaa diyaaradood, taa ay soo bandhigeen ee macmalka iyo ta rasmiga. Diyaaradda lasoo bandhigana laguma arag meesha furan ee shabaqa ah ee ku dhow mashiinka diyaaraddaasi, taasoo si weyn ay uga muuqato diyaaradda rasmiga ee Turkiga. Waxaana hore u jirtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee sannadihii u dambeeyey ka dhacayey gobollo kala duwan oo caalamka ah ay diyaaradda Bayraktar TB2 si weyn u burburisay hubkii Ruushka ee ay haysteen waddamo kala duwan oo caalamka. Ugu dambeyntiina diyaaradda Bayraktar TB2 ee ay ku dagaalamayso dowladda Ukraine waxay qayb weyn ka qaateen jabkii dowladda Ruushka loogu geystay goobihii dagaal ee magaalada Kiyef iyo nawaaxigeeda, ilaa ugu dambeyntii lagu kalifay inay Ruushku dib uga xidhiidhsadaan ciidamadooda iyo hubkoodii agagaarka caasimadda Ukraine ee Kiyef iyo guud ahaanba galbeedka waddankaasi.